Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la qaatay kulan sagootin iyo dardaargelin kooxda nooga qaybgeli doonta cayaaraha Olympic sanadkan oo ka dhici doona Japan. Cayaarahaas waxaana mathali doono gabar feeryahan la yiraahdo Ramla Cali iyo orodyahan oo 800 mitir ordi doono Cali Iidow Xasan. Wuxuu ku dardargeliyey inay ilaaliyaan sharafta iyo cayaar wanaag inay la yimaadaan. Anagana ka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayana waxaan aad ugula shaqaynaynaa saan cayaartooy mustaqbalka u helno garoomo fiican ay isku tababaraan oo san rekoor fiican aan u gaarno caalamka. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan natiijo fiican aan kala nimaano, gaar ahaan gabadha na mathalayso Ramla ee noqotay gabadha ugu horreyso Muslim oo feeryahan oo nooga qayb galaysa cayaaraha Olympic sanadkan inay bilada la timaado sharafta. Taas baan ku kalsoonaa. Iyo Cali Iidoona isagana orodka rekoor fiican uu wataa, 5 sano ayuu tababar ku sameynayay dowladda Etoobiya.